Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya ganacsiga magaalada Beledweyne oo xirmay iyo webiga Shabeelle oo fatahaado ka sameeyay xaafado ka tirsan magaaladaasi. Faahfaahino laga helaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo. Diyaarado buufinta anyaxa ka bilaabay deegaano ka tirsan maamulka Puntland iyo dowlada Soomaaliya oo ka jawaabtay sababta ay u qariso dadka laga baaro cudurka coronavirus. Intaasi waxay hayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana iyaga oo dhammaystiran. Ganacsiga magaalada Beledweyne ayaa xirmay iyadoo webiga Shabeelle uu ku fatahay qeybo kamid ah magaalada Beledweyne. Dadka weli ku haray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee aan barakicin ayaa waxa ay ka hadleen saameynta uu ku reebay fatahaada uu webiga Shabeelle ka sameeyay xaafadaha magaaladaasi. Inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne sida Xaawataako, Kooshin, Dhagaxa Jabis ayaa waxaa dadka ay hoy ka dhigteen guryo cooshado ka sameysan oo ku yaala deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Qaar kamid ah dadka ku nool Beledweyne ayaa waxay sheegeen in saameyn ballaaran uu ku yeeshay fatahaada sanadkiiba tiro laba jeer ah kusoo laalaabatay magaalada Beledweyne, taas oo sababtay barakac boqolaal ruux ah. Sidoo kale waxay sheegeen in saameynta ugu badan ay tahay in wax ganacsi ah uusan ka jirin magaalada Beledweyne, sidoo kalena dadka deegaanka Ceel Jaalle u barakacay ee dhibaatooyin kala duwan ay la kulmeen. Dowlada federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ka jawaabtay sababta ay u qariso dadka ay ka baarto cudurka coronavirus. Dhowaan idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay baahisay in dowlada Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, inay qariso xogta ku aadan dadka laga baaro corona, balse kaliya la sheego dadka laga helo cudurkaasi. Dad badan ayaa isweydiiyey sababaha wasaaradda caafimaadka ay u qarisay baahinta tirada dadka cudurka laga baaray, waxaana warbixintii idaacadda Risaale lagu baahiyey baraha bulshada iyo barta YouTube-ka, waxaana ka jawaabay dowlada federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo sidoo kale ah gudoomiyaha guddiga kahortaga COVID-19 ayaa sheegay in shir joogtada ah oo ay habeen walba yeeshaan lagu soo bandhigo dadka laga baaray, ha yeeshee aan warbaahinta lala wadaagin. Ugu dambeynna diyaarado deegaano ka tirsan maamulka Puntland ka bilaabay buufinta anyaxa. Diyaarado dhowaan dowlada Soomaaliya ay Puntland ku wareejisay ayaa waxay buufinta anyaxa maanta oo Talaadaha ka bilaabeen deegaanka Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal. Deegaanka ay buufinta ka bilaabeen ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa dhibaato daran ku haya anyaxa, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in beero badan uu baabi'iyey, islamarkaana ay cabasho ka gudbiyeen madaxda maamulka Puntland ay cabashadooda u gudbiyeen. Diyaaradaha buufinta ka bilaabay deegaanka ka tirsan Puntland oo ah laba kamid ah kuwa qumaatiga u kacay helikobtarka ayaa waxaa 25-kii bishan ay gaareen magaalada Garowe, waxaana mashruuca lagu buufinaya anyaxa si wadajir ah isaga kaashanaya hay-adaha FAO iyo weliba USAID, waxaana fulinta dowlada federaalk ee Soomaaliya. Buufinta anyaxa ee deegaanada ka tirsan Puntland ayaa waxay socon doontaa muddo 10 cisho ah, waxaana sidoo kale ay buufin ka sameyn doonaan deegaanada maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Somaliland. Guud ahaana waa anaga intaa barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Barteeda Facebook ayaad kala socoteen. Kaamirada dhanka barnaamijka waxa waa Fuaad MMC. Nabadgelyo.